Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan. Bahal ookiyaalaha iska fiiriya, ookiyaalahayga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Hablaha Soomaaliyeed. Waxaan hor fadhiya waa Xamdi Home Decor. Waxaan ii duubaya muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaan fadhiyaa garden ama meelaha ilmuhu ku ciyaaraan. Caruurteydii ayaa halkaas ku ciyaareysa, aniguna halkan ayaan fadhiyaa. Ree Macalin Cabdulaahi qayladoodana iskaga dulqaata, inkastay maanta daalan yihiin un ilaa iyo maanta buuro iyo boholo iyo bada aan ka tuuray. Waxaa inii soo wadaa, insha Allah tacaala, muuqaalo qurux badan. Channelkana xoogga ayaan saarayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Adinkuna waxaan rajeynaa inaad i caawisaan. Cabaayadaasaan wataa sidaas gacmaha ka badanaa, cabaayadaas gacmaha ka ayaa hadda aad u jecelahay inaan iska xirto. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka geed meeshaan ayaan iska soo hoos fadhiistay. Birtii moobeelka aan saaran lahayna meelaan saartaan waaye, soo gacanteyda kale ayaan iskaga ceshanaya, dhib maleh. Waxaan maanta inii soo daynayaa qiso, insha Allah tacaala, aad iyo aad u qurux badan hadduu Ilaah yiraahdo. Shalay muuqaalka inii soo daayey, maasha Allah, ayay daba socotaa. Waxaa jira gabar abaaya oo iisoo qortay, maxay ahayd, committee. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, soo dhawaada. Shalay gabar waxay soo qortay: "Xamdiga, ka waran guurka aada u guursatay qaraabada dartood aada u guursatay?" Waxay tiri: Waan guursaday, waxaana u guursaday, tiri, ehelka iyo qaraabada dartood, hadal iiga imaanayay. Markii aan guursaday kabacdina guurkii caqabad aad iyo aad iyo aad iyo adag ayaan kala kulmay, ilaa iyo hadeertaana dhibaato badan ayaan ku dareemaya. Waa sababta aan shalay sheegayay oo qaraabada waxaa lagu leeyahay: "Heblaayo, ma guursatay? Maa guursatid? Waxa keliya oo kaa maqan waa guur, maa yeeshid?" Because waxaan u aragnaa horta guurku waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waxyaalo badan oo looga dhowrsadana way jiraan, laakiin guurka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay diyaargaroow iyo inuu qofka bili-aadamka ahu diyaar u yahay guurka. Guurka aadan u guursan adiga rabitaankaa imaaday iyo adigu diyaar aadan u diyaarsanayna, waxaad kala kulmaysaa caqabado fara badan. Sababtu waxay tahay qaraabada guursa ku dhehaysa ahu beri guri kulama dhaqaayo. Berina markaa guursa waxaa lagu leeyahay: "Gabaryaha dulqaado, gabaryaha samir, annaga uma lihin ee dhaqan mataqaanaa in mataqaanaa gabdhaheena lasoo furo. Waaw, naa iska dulqaado, naa iska samir." Marka markii aad u guursatid shalaq lagu dhahayay mataqaanaa gabar weynaad tahay, maa guursatid, maantana waxaad dhibaato badan ugu jiraysaa in isla qaraabadii ay ku dhahaan waa lagu soo furay. Waxaana jiro gabdho badan oo niman narcissist-ga ama niman aad iyo aad u xun ula nool, guur horo kasoo burburay, oo isdhahayo shalay ayaa lagu furay, maanta haddii haddana mar labaad lagu furo way dhibaato badan tahay. Gabdho dhahaya ayaa jiro. Soo marka oo noloshaas sidaasay ayagu ku nool oo dhahayo mataqaanaa. Sababta xitaa qofka narcissist-ga ah waa qof marna ku afuufayo, marna ku qaniinayo, laba wajiile ee mataqaanaa. Gabdho badanoo marka waxaa jiro caqabadaas ku nool. Soo marka abaayo waxay dhahday: "Xamdiyey, caqabadaha lagala kulmo noo sheeg. Aniga caqabada ayaan kala soo kulmay. Gabdhaha u sheeg guurka aysan raalliga ka ahayn ay u guursadaan qaraabadooda dartooda ama waalidkooda dartooda." Xataa waalid maana, qaraabada ku dhahay maa guursati, waa guumooday. Caqabadaha lagala kulmo, been iniima sheegaya, caqabado aad iyo aad u adag ayaa lagala kulmaa. Sababta waxay tahay markii aad guursanaysay baahi adigu aad guur u qabtan oo ma aadan guursan, rabitaan adigu aad guur u qabtan oo ma aadan guursan, diyaargarow adigu aa usoo diyaargaroodan oo ma aadan guursan. Ee waxaad u guursatay mujtamaca iyo bulshada hadalkaaga imaanayo ayaad u guursatay. Birina waa bixi kartiin abaa isku aada. Birina waxaa laga yaabaa inaad haddana shalay ilaan hadal lagu yiri dartaa u guurso maahan. Birina waxaa laga yaabaa inaad nin ku abuusayo oo narcissistic ah oo aad iyo aad u xun. Dadka narcissistic ah niman iyo naagaba way leeyihin, lalama noolaa karo. Waa dad aanan ogolayn in laga guuleysto, waa dad aanan ogolayn in la farxo, waa dad marna ku afuufayo, marna ku qaniinayo. Beenna iniima sheegaya, naago badan oo ahna waa jiraan, niman badan oo ahna waa jiraan. Marka dhowtii qofkii hadduu kugu xumaado, wanaag waxba kaama dhibo. Haddana qofkii waxaad kula noolaanaysaa in lagu yidhaahdo heblaayadii shalay la guursada waa lasoo furo. Marka adigu markasta waxaad ahaanaysaa qof u nool inuu bulshada qanciyo, laakiin aanan naftiisa u noolay inuu qanciyo. Indaba haddaba intaasoo dhan waxaad uga gudbi kartaa, gabareey, inaad horta marka hore adigu aad tahay qofka bini'aadanka, ama ha guursado ama yousan guursanin, ama gabar single ha ahaado ama yousan ahaanin. Maanta laba talo ayaan idiin sheegaa, meel ku qorta please, waa hadal aad u muhiima. Haddaa rabtaana waa inii kala faahfaahinaa. Guusha qofka inuu guuleysto laba wax ayaa lagu gaaraa. Waxaa lagu gaaraa Alla kacabsiga, inuu qofku noqdo qof Ilaahaygii abuurtay u dhow oo Alla ka cabsada. Waa lambarka koobaad.
Waa guusha waxa lagu gaaro inaad Ilaahay iyo adigu aad leedihiin xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Waa guusha koobaad lagu guuleysto. Guusha labaad, inaad tahay qof naftiisa yaqaano. Inaad naftaa dadka gobol Soomaalideenna inta badan nafteena ignore garaynaaba. Maanta dhan bulsho ayaan qancinaynaa. Bannaanka marka aan joogno oo gabdha aanu guryaha aan joogno, asxaabta ayaan qancinaynaa: saaxiibaday waaye, saan waaye, walaalkay waaye, ina adeerkay waaye, hooyaday waaye, aabbahay waaye. Hooyo, aabba, waalidku go'aamo badanay leeyihiin, laakiin ayaga laftirkooda afti ayaad leedahay. Waa inaad ku tiraa waalidka: "Aabbo, hooye, ani waxaan iima fiicno, guriga anaa dhaqanayo, nolosha anaa ku noolaana, iga daaya." Waa inaad noqotaa qof hadal leh. Markii nala guursado oo guryihii aan soo galnana, noloshii dhan waxay naga noqonaysaa niman narcissist-iga oo waalwaalan qancitaankooda. Waxaa social media ku arkaysaa ninku dhahaya: "Hay xaajiye, lambarkaaga xigso. Hay xaajiye, aniga hadaad lambarkaaga xigsa weysid, haddaad naag xaajigeeda u roon noqon weysid, waxaad ogaataa naag kalaan kaa raacaya." Hallo, hi, su-aalan ku weydiin karaa? Yaa adiga kuu diiday inaad ninkan hadduu kugu xumaado aad ka aag bedelto, ku tiraa: "Walaalo, aniga haddaad igu xumaatid ee aad noqon weyday channelka xaajigii aan rabay, ee aad noqon weyday kii aan ku riyoonayay, aniga diyaar waxaanu ahay inaan noloshayda bedesho oo qof kaloo wanaagsan aan raadsado"? Yaa annaga noo diiday haddaan dumarka Soomaaliyeed? Marka markasta waxaan nahay qof dad bulshada keliya inay qanciyaan u nool, bini aadan buu nool. Sababtaan u noolanahan waxay tahay ma nihin qof naftiisa yaqaan. Marka haddaad rabtid nolosha inaad guul ka gaartid oo aad guulaysatid ood bini aadan ka guulaysatid, waa inaad laba wax ogaataa: xiriirka Ilaahay ood wanaajisid oo adiga Ilaahay xiriir aad u wanaagsan dhex yaalo, lambar 1. Lambar 2, inaad noqoto qof naftiisa xiriir wanaagsan la leh oo naftiisa yaqaana. Xiriirka aad naftaada la leedahay maalinta uu kuu wanaagsanaado, waxaad noqonaysaa naag power leh, waxaad noqonaysaa naag go-aan qaata, waxaad noqonaysaa naag karti badan. Xataa naag narcissist-iga ummadda ku digata ma noqonaysid, naag ummadda korkortoo cayda ma noqonaysid, naag comment ku dhiiglaahoo waalno meel kastaaga ma noqonaysid. Ee waxaad noqonaysaa naag mataqaanaa happy ah oo degan oo hadal ka fiirsta oo lajamada oo maskaxdeeda ku socota oo kaalay iska arag eh oo cid kasta macalaa geeduhu ka xanaaqaan. Siday geeduhu kaaga xanaaqayaan oo guryuhu kuu bursanayaana, marka dambe waxaad noqonaysaa naagta hareeraheeda la istaago la waa waree, war naagta aan wax ka barano. Haddaba marka xiriirka Ilaahay adiga inay dhexeeyana wanaaji, xiriirka aad naftaada la leedahana wanaaji. Intaas maalinta aad wanaajisid, walow ninaada qaraabo dartiis u guursanin, walow ninaada saaxiibada darteed u guursanin, walow saaxiibaada kala jeclay inaad yeelatid inaad kaligaa noqotid, walow inaad ilmo dhashid iyo inaada dhalinaada kala jeclaahayn, walow in lagu qabo iyo in lagu furaada kala jeclaanayn, just waxaad jeclaanay keliya naftaada iyo noloshaada. Intaas maalinta aad maaraysid, dee waxay ku xigsanaya inaad waalidkaa wax tartid, bulshada Soomaalida wax tartid, ninku qabay ubadkaagana aad wax tartid. Marka anigu labadaas tale ayaa inii hayaa. Qaata, gabdhayaho quruxda badan oo sharafta badan oo wanaagga badan, laakiin naftooda aanan aqoonin, powerkoodii iyo kartidii Ilaahaygii abuurtay uu siiyana ay ka qarsan tahay. Bili aadan ayaga lamida, ama saaxiib ha ahaado ama qaraabo ha ahaado ama nin qaba ha ahaadee, maanta dhan ku xiiqsan inay bili aadan qanciyaan. War hoy gabdhayo, xiiqitaankan iska daa. Anad waxaa iga xanaajiyon la yaa maalin dhaweeto ayaa TikToka, wallah halkaana muuqaalkaas waa soo raadinaya, suga. Baa waxaan ku arkay nin baa inta naago nin dhabar ka taabatay waxay u keenay ubax gaduudan. War ubax in laysu keenaho ceeb maaha, laakiin markaad ubax keentaa waa in lagu yidhaha: "Xaajiye, aad baad u mahadsan tahay, la-aantaa abaar, Ilaahayow Rabbi oo Raxmaanow, waalidkii ducadiisaan kugu helay," waa in lagu yidhaha. Ubaxii unta soo kala jeestay wuxuu ku yidhi, asagoo sankii afka dhididka ka da'ayo, oo yidhi: "Maasha Allah xaajiyo, romantic baa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad lambarkaaga xigsatid, waxaan kuu sheegayaa inaad iga taxadirtid, waxaan kuu sheegayaa inaad ikasbatid, waxaan kuu sheegayaa inaad lambarkaada xagsatid oo naag kale kula guursan." "Haa xaaji, anigu lambarkayga waa xagsanayaa, in naag layla guursana waa ka ilaalaan." Naaheedhe, in naag lagula guursan? War ninka naag guursanaya waa nin naagtiisii iyo ubadkiisii iyo ilmihiisii ku filnaaday. Xarig lamasitaan naag kala guursaday, xarig lamasitaanad kaloo hela mooyaane. Walaal macaanto, adiga garaadana kaaga dhici maayaan, darmuusana kaaga jabi maayaan. Naga dhaafa saxamadan iyo baaqulidan aad nagu jabinaysaan oo nagu soo dhisaysaan. Nin adigiiba kuu qooyi waayo, kuu qubey waaye baad naag ka ilaalinaysaan. Yaa nimankan daanyeerada oo guryaha aad ku haysataan ee haddana aad gabdhaha Soomaaliyeed aad ku aflagaadeynaya 90 ka ilaalinaysaa. Nin adiga ku daryeeli waaye aad gabar kale uga baqaysa. Naa gabadhan kale ha uga baqina, naftaada uga baq. Kan naftaada ayuu khatar ku yahay, naftaada uga baq walaal macaan, naftaadana jeclaaw, qofkaa tahana baro. Iskuul ayaad aadaan oo jaamacada ayaad dhammaysaan, laakiin waxaad aadaan jaamacadda la yidhaahdo nafteyda ayaan baranayaa, Ilaahayna xiriir wanaagsan aan la yeelanayaa, naag ubadkeeday danteeda taqaano waan aqoonayaa.
Inta lay jecelyana waxbaan jeclaanayaa. Haddii la taajirna waan wada taajiraynaa, haddii la iswada jeclaada waa iswada jeclaanaynaa, haddaan isfurno ubadka baan kala wada korsanaynaa, haddaan is aqoon jirnay salaanta islaamka baan iska qaadaynaa. Laakiin ilma adeerayaalow, derbiyadan aad jebinaysaan iyo tarmuusyadan aad baduugaysaan iyo saxamada aad suuqa ka dhamayseen, bilaa caleyk naga daaya. Muuqaalka 9 daqiiqa ayuu tegay. Yaa inaa ila hadlana igama daalo. Aad baan inii jecelaha gabdhayahow. Mar kastana waxaan hadallada ugu soo daraa, dee anigu naag Soomaaliyeed baan ahay, cidna kama fiicni, yaa cidna kama fiicin, dhiiqada waan ku wada jirnaa. Marka that's why anigu aan nafteeda ugu soo daraa oon la gabdhayahow, sharaf iyo maamuusna waad leedihiin. Guurkuna waa wax aad u qurux badan, laakiin goormuu qurux badnaada? Waa markaa istaqaanin qofka aad cid qof asagiiba aan isgarinin qofku yaa qofka wanaajinayo muxuu yahay. Cid ku wanaajinaysa ma jirto because adigaa is wanaaji waaye. Aad baa inii jeclaa. Muuqaalka leegtiisa noo saaray, wixii fikirna comment igu reeb. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carruurtii baa iga baahan, qada baa soo siisanaya. 7 saac iyo bar baa la taagan yahay, salaad duur baan dukanayaa. Xariirka aniga Ilaahay laga dhaciyo hadduu wanaagsanaa waay, xaalka baa igu xumaanaya. Bye bye.